Deegaanka Isdabadeg oo ka tirsan degmada Birqod ee gobolka Jarar waa goob ay ku aasan yihiin naftood horayaal aad u badan oo isugu jiray xubno ka tirsanaan jiray golihii dhexe ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya iyo saraakiil ciidan. Goobtan oo gadaalkii la baxday Xere Mujaahid waxaa ku aasan Allah u naxariistee nafti hure Cabdulaahi Guudcadde, Cabdirasaaq Maxamuud Gees Cadde, Maxamed Basey iyo Cali Xasan Bedel Cali Afqori oo dhammaantood ka tirsanaa golihii dhexe ee Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya. Sidoo kale waxaa goobtan ku aasan nafti hure Maxamed Mukhtaar oo ahaa taliyihii qeybta Duufaan ee ciidanka Jowxo iyo saraakiil kale oo aada u adkaa. Waxaa goobta booqasho ku tegay wafdi ka tirsan Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo socdaal ku mareeyay gobolka Jarar, waxayna wafdigu Ilaahay u baryeen mujaahidiinta iyagoo waraysi la yeeshay qaar ka mid a xubnihii xilligaas ku sugnaa goobta.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad arkaysaan waa qabalaha Isdabadeg oo hoos taga degmada Birqod ee gobolka Jarar. Maanta waxaa ku sugan qabalaha wafdiga Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya oo soo gaadhay shirkii iyo bulshada lala qaatay. Kabacdi waxaan booqashada yar gaaban kusoo gaadhnay qubuuraha ay ku jiraan mujaahidiin nafsad horayaal oo qubuurihii oo kuwa aad aragtaana. Marka qubuurahan waxaa ku jira mujaahidiin meeshan ku shahiiday. Marka waxaa nooga warbixinayaa goobjoogayaal meesha, marka goobjoogayaal hadda meesha ku sugan oo inoo warbixin doona insha Allah haddii la yidhaaho. Kusoo dhowo nafta hore, bal ka warbixi xabaashan iyo qaabkeeda.
Halkan aan joognaayo waa Isdabadeg Xere Mujaahid meesha loo yaqaano. Waxaa ku aasan eeriyada naftahorayaasha maa halganka inta ugu badnayd baa ku aasan. Waxaa ku aasan Golo Dhex meeshay ku shihideen mas-uuliyiin. Golo Dhex waa meeshay abid ugu badnaayeen ee lagu tarin karo. Hadda raggaa waxaa ku aasan Cabdullaahi Guud Cadde, Maxamed Sheekh Mukhtaar iyo ina Bisigaa ku aasan iyo weliba naftuure kale Maxamed loola jeeda Xadyare. Haa, halkan aan maanta hadda soo boqon waa magaalada dhinaceedu, waa cidhifkeeda, waata magaaladii, waa degmadii Isdabadeg Xeer Mujaahid. Waxa weeyaan halkani waa qubuur laba qof ay ku jiraan, halkaa ku xigtana qof kalea ku jira oo naftuurahaasna. Halkan waxa weeyaan waa Cabdirasaaq Kayd Gees Caddo weeyaan yaa halkan ku jira iyo Cali Afqori, labadaa naftuuraa ku jira. Cali Afqori iyo Cabdirasaaq Kayd Gees Caddaa ku jira. Intaad arkaysaan meydkooda Ilaahu naxariisto. Waan horeysiinay ducadii, kilibka kumayn jirin oo ducada hore sayidkaa noo duceeyey oo noo dhamaynay. Halkaan waxa ku jira naftuuro kale. Qasaan markay dhacaysa waxa shacabkii goobjoogaha, shacabkii aasay gacanta ku soo qaaday. Waxaa kamid ah xubnaha, xubno kamid ah noo dhamaystir waa.
Baa lagu dilay labada tararood ee Nirgaxidh, labada tararood baa lagu kala dilay. Habeen kolka yaaleen baa la yidhi kabtanaan ku dilay, orda soo qaada. Waan soo qaadnay guriga Cabdigurey Maxamed Nuur oo gurigiisii baanu soo dhignay. Waxa weeyaan kolkii aan soo dhignay habeen bay yaaleen iyo ilaa maalinkii dambe wax ur amayna lahayn, udgoonkooda iyagood yaabaysa oo aad yaabaysa siday yihiin oo xubnahaas laalaamayo. Cabdigurey inta habeennimo aasnaa xubnihiisi waan laabi kari weyne. Iyagu laba habeen, habeenkii dambaa soo dhawaaday, way laabma, saas isaga laamayeen iyagu, saasay lahaayeen oo ciyaarayeen, wax urana ma lahayn oo inna lagama garanin. Xabaashaan gelinay baanu kor taagannahay. Waxaan sheekana ku maqlay waagaa aad uguma dhunduleelin, waan yaraa. Waxaan maqlay waagaa lacag bay u wadaan jabhadda, saasay ahaan nimanku, sida aan warka ku helay saasay ahayd. Markaa sidaas weeyaan.
Waa mahadsan tahay. Waxay howlgalkaas waxaa howlgalkii Mended buu ahaa. Aan intaa xusaana ogaa howlgalkii Mended buu ahaa. Waqtigii Mended ciidanku soo galay kadib, ciidanka ururinta ciidanka ee dambe ahayd. Marka halkaa naftuuraha caruug baa laga reebay samay.
Waa halkaa naftuura caroog baa laga reebay, xabaasha ugu horreysay bay tii ugu horreysay.
Ugu horreysay lagu aasay.
Kabtana lagaga reebay.
Waxaa oo dhan oo mujaahidiinta. Intaasaan soo boqo, maad mahadsantahay aad iyo aad.